Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaa taqaanaa cudurka waqtigan la joogo aynu bixin karno waa cudurka casriga amaba waa cudurka waayahan hadda la taagan yahay, weliba gaar ahaan dhalinyarta khuseeya? Haddii aanad garanayn, muuqaalkan wax badan buu kaa tarayaa ee ka faa'iidaysi fiican. Baraha bulshada marka lagu jiro waxaa muhiima inaad ogaato qof waliba horta ma soo gudbiyo wixiisii xumaa ee wuxuu soo gudbiyaa wax wanaagsan. Iminka tusaale ahaan oo kale, markaad suuqa tegaysid, maxaad xidhanaysaa? Dharkaaga ugu wanaagsan, saacadaada ugu fiican, haddaad xidhato koofiyad, koofiyadaada u fiican, haddaad culimo iyo dhasheeda tahay, cumaamada ta wanaagsan iyo khamiiska kaagu quruxda badan. Marnaba waxaaga xun iyo goldalooladaada muujin maysid. Soo sidaa maaha? Sidaasi lamid ah haddaba marka baraha lagu bulshada lagu jirin, hadday Facebook tahay, hadday WhatsApp tahay, hadday Instagram tahay, haddii ay tahay TikTok iyo hadday YouTube tahay intaba, iyo waxa kale soo socon doona mustaqbalka fog, waxaad ogaataa qofku wuxuu soo bandhigaa inta ugu qurux badan, inta ugu malabsan, inta ugu shayniga ah, iftiinka ka dhaldhalaalka leh. Marnaba soo dhigi maayo sawirka dhabta ah ee xaqiiqada ah ee qofku uu leeyahay. Taasina haddaba waxay dhib ku tahay dad badan oo iska daacad ah aan arrintaa haba yaraatay aan ogeyn. Markaasaa wuxuu arkay qof guursaday oo sawirkiisii soo dhigay, markaasaa warwaraya kii aan guursan odhanay aniga maxay haysta, ama inantay odhanaysa aniga maxaa lay guursan lahay. Mid baa soo dhigay isagoo jaamacad qalin jabiyey oo waxa weeye farxad cirka maraya, markaasaa kii aan waxba baran amaba aan heerkiisaasoo kale aan gaadhin uu dabaqay odhanaya talo aniga maxaa iga siiya. Mid baa gaadhi soo bandhigaya, mid baa suul qurux badan iyo tobanaan dhar oo kala duwan oo qaaliya maalin walba soo xidha. Markaasaa inankan ama inantanina arrintaa iyada ah ee miskiinka ahee daacad ahayd dhibaata ayay ku tahay. Sawir kastoo lasoo bandhigo isaga ayuu si gaara u mudaya. Waxaad moodaa in sawirku ula hadlayo iyo fiideogu arkay uu leeyahay adigu waxba yahay baa tahay, adigu digada ayaa tahay, aniguna mar walba waan kaa sarreeya. Ogow saaxiibo, ninka quruxda badan ee sawirka soo dhigay arooskiisa amaba isaga gabadhiisa meel uu casho tegay habeen romantiga, waxaa suurtagal ah in xalay tole isdileen ku heshiinaya. Ninkan gaadhiga wateed arkaysa quruxda badan waxaa suurtagal inuu soo amaanaystay. Kan suulka qurux badan ee xidhan aad arkaysid waxaa suurtagal in lacagtiisii lagu leeyahay. Kan shahaadada jaamacadda sitay qalin jabiyey waxaa suurtagal in dirqi ku baasay. Marnaba qofina kuu sheegi maayo sawirka dhammayska tiran leh. Sidaa awgeed naftaada ha barbar dhigin iyaga, oo xaaladda aad taagantahay, xaaladda ay taagan yihiin iyagu mar walba ha isbarbar dhigin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ku salli nabiga, wuxuu ina baray in dadku waa laba un: qofkii adduunye kaa sarreeya iyo qof aakhire kaa sarreeya. Adduunye marka ay noqoto, qofka kaa sarreeya ha eegina, ka kaa hooseeya eeg. Nimcada Ilaahay eed haysatid baad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Adduunyada marka laga imaado, diin iyo cibaado iyo camal saalixa ay noqotona, ha eegin ka kaa hooseeya, ilaa waad dadaal xumaanaysaa, ka kaa sarreeya si aad meel sare aad u gaadho. Marka adduunye markay noqoto, waxa weeye ha eegin qofka kaa sarreeya, xataa haddii uu kaa sarreeyo arrintaas ay dhab tahayba, in badanoo ka midna waa fake. Ku dadaal mar walba adigu adiga ayaa tahay. Karaamadaada iyo sharaftaadu marnaba kuma sugna inaad baraha bulshada aad mar walba aad isbarbar dhigto oo aad tiraahdo hebel mobil buu sita aadna soo qaado, computer buu soo iibsaday aadna soo qaado, safar buu baxay aadna u bax, maxaasuu sameeyey aadna samey. Iskuma xidhnidin. Inta aad haysid haddaad soo muujsana waa alxamdulilah, haddii kalena qof walba Ilaahay inta uu siiyey inuu ku mahadnaqo ayay tahay. Marka cudurka ugu weyn casrigan haddaan kuu sheego waxa weeye waa cudurka murugada. Ujeedada ugu weyn ama sababta keentaana waa isbarbardhiga qofka dhalinyartii mar walba isbarbardhigayo qof ka sarreeya, hadduu dano waxa uu kaga sarreeya beenba ha noqoto. Xadiiskan kuu sheegay dawaduna waxa weeye inaad marnaba aan isbarbardhigin qof adduunye kaa sarreeya, ka kaa hooseeya eeg. Hadday cilmi iyo aqoon iyo diin ay noqotona, ka kaa sarreeya eeg. Taasi waxay keensanaysaa inaad ku dayato. Markaa asalaamu calaykum.